Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Kaftanka Telefishinka Alfa, oo aynu su'aalo kala duwan ku waraysan doonno qaar ka mid ah shacabka magaalada Wajeer. Aniguna waa Cabdiraxmaan Mucaawiye. Ku soo dhowow barnaamijka Kaftanka Telefishinka Alfa. Inoogu bilaab magacaaga saddexaad.
Magacayga waxaa lahaa Mukhtaar Cabdiqaadir Axmed.
Mukhtaar, waxaan doonayaa inaan qaar ka mid ah su'aalaha barnaamijka aan ku daadihiyanayo maanta aan ku waraysto. Bal haddii aad su'aalahaasi jawaabahooda isiiso. Su'aasha ugu horreysa ayaa waxa ay u dhacaysaa sida tan: Weligaa jaceyl ma ku galay?
Jecel, haa.
Waa tahay, goorma ayuu ku galay?
Waqti dheer, laakiin hadda mar dhow ima galin.
Marka qofka uu jacayl ku galayo, maxaa uu dareemaa?
Wax badan. Tusaale camal markiin ka soo qaado, jacaylka horta ma aha wax oo maarata laiska yeeli kara ma ahan. Wax korka kaaga beeraayo oo qalbiga, dhiigga, jirkaada, ilaa ay meel walba jirkaada ka mid ee taabanaya waay. Marka waa kaa.
Qofkii aad jeclaatay miyaad ku guulaysatay mise waad ku guuldaraysatay?
Kuma guulaysanin. Marka waa guul daraystay, maadaama aan la tashi badan aan sameeyey xagga waalidkayga, kuma guulaysanin.
Miyaa liiloobi karaa marka qof aad si dhab u jeclaatay?
Maya.
Adiga maxaad dareentay markii qofkii aad jeclayd aad ku guuldaraysatay?
Wallaahi ilaa iyo dhowr bilood ayaan xaaladayda caadi ahayn, hataa waxbaan qabsi waay.
Marka ugu dambeyn, miyaad aaminsan tahay inuu jacaylku jiro?
Nacam, haa.
Waxaa la yidhaha Nuur Macow Cismaan, waxaan ku magac dheer waar isku cabba.
Waa tahay Nuurow, su'aasha ugu horreysa ayaa waxa ay u dhacaysaa: weligaa jacayl ma ku galay?
Haa, jacayl waa i galay, waana iga bax. Markii hore jacaylka waa ku galaa, waxaadna ku galaa sidii cirbidda takhtarka markiis qofka ku dhufunayo camal, saas ku galaa. Maxaas dareemi xanuun, adoo ayar dareemi xanuunaas dareemi, markii lagaa siibin waa ka bixaysaa.
Marka qofkii aad jeclaatay miyaad ku guulaysatay mise waa ku guuldaraysatay?
Waa ku guulaysatay qofkii ileh.
Ma aaminsan tahay adiga inuu jacaylku jiro?
Haa, jacaylka waa jiraa, waana kaa baxaa marka dambe.
Magacayga waa Maxamed Sokor, waxaan joogaa magaalada Wajeer.
Maxamedow, su'aalahayga haddii aan kuu bilaabo, su'aasha ugu horreysa ayaa waxa ay tahay: weligaa ma ku galay jacayl?
Jacayl xaqdaaf uu ii galay, waayo waxaa laga joogaa hadda 2013ka baka 2018ka, waayo qofaan jeclaaday, laakiin qofkii uu iiga booday, anigana sidee waa xanuunsaday, laakiin kabacdi hadda alxamdulilah waan ronaya.
Oo gabadhii aad jeclayd ayaa kaaga baxday xiriirka jacaylka miya?
Haa, waa iga baxday.
Meeqaa sano ayaa markaasi gabadhaas aad la hasaawaysay amaba xiriirkiina jacaylka u socday?
Ugu yaraan 4 sano.
Markay gabadhaasi ku qiyaantay amaba xiriirkii jacaylka ay kuu jartay, maxaad dareentay? Sidee baad noqotay?
Wallaahi aad iyo aad ciil baan dareemay, laakiin waayo qofka gaalka uu isdilaa, laakiin qofka oo maxaa la jira muslimka u sabra, sabarka ayaa wanaagsan.
Marka hadda maxaa kuu qorshaysan, maadaama inantii aad muddo sanadooyin ah aad xiriir la wadaagaysay ay kaaga baxday? Hadda ma rajaynaysaa inaad dib u bilowdo xiriir jacayl?
Hadda kadib jacayl waan bilaabi doonaa, laakiin waan ka fiirsanaa jacaylka qofkaan la wadaagayo iyo qofka kale waxaa laga fiirsada ayaan leeyahay. Qofkaad jacaylka la wadaagayso, waayo qofka inta ku jecel yahay inta kale hubso, xubsiina xal baa la siistaa le, inaad xubsata ayaa fiican.
Magaceeya Canabaa la dhahaa Ismaaciil.
Waa tahay Canabey, su'aasha ugu horreysa haddii aan ku bilaabo, weligaa jacayl ma ku galay?
Haa, jecel waa i galay, laakiin alxamdulilah waan ku guuleystay.
Waa tahay, qofka marka uu jacaylka helo, Canabey, sidee amaba uu jacayl dareemo, siduu noqonayaa? Maxaa uu dareemayaa?
Jaceylka markuu ku galo waxaa la kulmaya different kind of fikra asa kulmay, laakiin alxamdulilah wax walbaan soo marnay, hadda si fiican u socdaa jaceylka, waana ku guuleystay.
Magacayda waa Cabdirashiid Nuurawaali.
Cabdirashiid, miyaan ku weydiin karaa su'aalaha barnaamijka Kaftanka aan maanta ku wado?
Waa i weydiin kartaa, waxaad su'aala oo aan ka habboon inaan ka hadlo.
Waa tahay Cabdirashiidow, su'aasha ugu horreysa ayaa waxa ay tahay: weligaa ma ku galay jacayl?
Jacayl weligay ima saamaynin.
Ma aaminsan tahay inuu jiro jacaylka?
Jacayl inuu jiro waan aaminsanahay. Waan aaminsanahay jacayl inuu jiro, wax jar way, laakiin weligay ima gelin naftay ahaantayda.
Ma rajaynaysaa marka inuu sannadaha soo socdo, hadduu Ilaahay cimri ku siiyo, uu ku galo?
Wixii Ilaahay qadari waa noqon kartaa, laakiin ina jecel hadda niyadayda uma malaynay inuu isoo saameeyo hadda kadib. Wixii hadda horey iga soo saameyn waaya hadda uma malaynay.
Magacayga waa Cabdi Aadan Maxamed.
Cabdi ow, su'aasha ugu horreysa ayaa waxa ay tahay: weligaa ma ku galay jacayl?
Haa, waa i galay.
Sidee dareentay marka uu jacaylka ku galayay, mise meeqaa sana ayaa laga joogaa xilligii uu jacaylka ku galayay?
Jaceylka sanado badan baa laga joogaa. Jaceylka 6 sana ayaan gabarh jeclaa. 6daas sana gabadhaas haddaan qof u eg arko, waxaa igeli jiray intaan gabadhi baa xasuusteed igeli jirtay. Naxdin ahaan wax baa igu socon jiray, inay jeceyl yahay saasaan ku garan jiray. Xasuustii gabadha ayaa igu dhalan jirtay. Kadibna waa ka gungaaray, gabadhi waa guursaday, ilma ii dhashay.
Oo waaba ku guulaysatayba qof.
Waan ku guulaystay jaceylkii asaga ahaa.
Ma aaminsan tahay inuu jiro jacayl adiga?
Waa aaminsanahay jeceyl inuu jiro oona loo dhiman karo. Naxdin iyo jeceyl labadaba waa loo dhiman karaa, waana jiraa, xaqiiq jirto waay. Ruuxa ku jecel yaan la khiyaanin ayaan leeyahay. Sababta ay tahay, ruuxa ku jecel ruux kale waa kaaga duwan yahay, waana kaaga naxariis badan yahay. Sababta ay tahay, ruuxa ku jecel dadka kale waa kaaga fiican yahay, waana kaaga naxariis badan yahay.
Marka ugu horreysa magacaaga inoogu bilaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Caasho Maxamed.
Waa tahay Caashoy, su-aasha ugu horreysa ayaa waxa ay tahay, weligaa ma ku galay jacayl?
Haa, alxamdulilah, wuu i galay, haddana waan haystaa ku igu filan.
Maxaa dareentay markii kuugu horreysay ee uu jacaylka ku galayay?
Maasha Allah, waxaan jeclahay qofka hadda aan jeclahay inaan hore usii wato oo noloshayda la sii wato oo haddana kusii guuleysto ayaan jeclahay.
Waa ku dhawaay, magacayga saddexan waa Cabdifataax Bilow Maxamed.
Cabdifataax, barnaamijka su'aalo dhowr ah ayaan ku daadihinaynaa. Bal haddii aan su'aalahaasi aan kuu soo bandhigo, miyaad u helaysaa jawaabo?
Waa nacam, waa isku dayaa in badan, haddaan u heli waayna shida malaha.
Waa tahay, su-aasha ugu horreyso, weligaa jacayl ma ku galay?
Weligay jacayl haa, wuu i galay.
Waa tahay.
Markaanayto jacayl wuxuu i galay laba mar.
Laba mar idil ayuu ku galay. Labadii mar ma ku guulaysatay, miyaad ku guuldaraysatay?
Mid waa ku guulaystay, midna waa ku guuldaraystay.
Markuu qofka uu jacaylka galo amaba uu qofka jacayl dareemo, sidee ayuu dareemayaa? Maxaa uu noqonayaa qofkaasi? Qaab noocee ah ayaa markaas uu qofka lagu garan karaa uu jacaylkaayo?
Kolley qalbi wax jeclaaday aadba waa dareemi kartaa, aad buu u murugoonayaa. Markaan qof walboo socda ama qof walboo haween ah ka hor imaada ama cod walbuu maqlo, wuxuu moodayaa qoftii uu jeclaa. Markaan waa wax taabanaya qalbiga oo aad u xanuun badan.
Kii ugu horreeyey aad ku guuldaraysatay maxaad dareentay, sideed noqotay?
Kolley kii ugu horreeyay aan ku guuldaraystay waa adi xanuun baan dareemay. Markaani waa calafna iima ahayn, laakiin keygii labaad waa ku guulaystay, insha Allah, maasha Allah.
Miyaad aaminsan tahay inuu jiro jacaylka?
Nacam, waa jira. Xitaa iska daay qoftaa hore aan ku guuldaraystay, ayadoo 70 sano jirto haddaan arko waa guursana.
Magacaygu waa Xuseen Cali Geedi. Qaas ahaan magaalada waxaa laga yaqaanaa wasiirka la dagaalanka hurida iyo hagaajinta ilkaha.
Waa tahay, su'aalaha aan wado su-aasha ugu horreyso haddii aan soo qabto ayaa waxa ay tahay, weligaa ma ku galay jacayl?
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan. Kaas haddaad i weydiisay intuu igalo helfaha iga qaaday saaxiibkay. Haddaad i weydiisay, waxaaba jirta hees aan ka coreeyeyba.
Bal haddii aad qac ka siiso.
Hees haddaan qac ka siiyo, tii kale iga ama maseertaa hayb, tii kale mid kale cadi joogte. Okay, waxay ahayd heestaas Fardowsa la yidhahdaa. Fardows gabar la jeclaaday, inkastoo wiil ay dhashay haddana si kastaba ha noqoto hadda, laakiin Faado baan qabaa. Waxaa tahay Fardowsoy sida naqiya roobaho, nolaha adduunkiyo nimcaadii Fardowsay. Farta nacab galgacalba intuu naafaygu helay la nuxnuuxsan waaye, jacayligu naga hadiyo tan ku nuursanayay. Fardowsoy, nacasaygu noqonine anasteexo kaa helo. Fardowsoy, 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 saddex nacasnimay helay naagaha maanta joogiyo nuxurkiisa caashaqa niyada aanu hayno iyo inaan nin weynahay oo soo noqnoqoshadu naxli garay tahay ay ahayd heesta ayada ah.
Afkaaga caano lagu qabay.
Caano ma rabo, caano ma rabo, caday lagu qabay.
Waa tahay.
Cadayga islaanteyda caana haysanaysa.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
barnaamij kaftanka.
Meeqaa sana ayuu markaasi uu ku hayay jacaylka?
Wallaahi niyow 2 sano iyo wax la jiro hayay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xigtoo jeebkana waa ka angegnaa macnaha. Allah yow nin jeeb mara ka jejeeda xaajadaan ahaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa hadda filinka waa dhammaaday filinka asaga.
Waa tahay, xilliga uu jacaylka ku hayay maxaa dareemaysay?
Muxubo iyo galgacayl niyow, mar walba farxad baan dareemaa, marka ayada arkana naxdinaan dareemaa. Laakiin mar walba oo qalbiga waxaan gashanaa way ku imaan doontaa, waa heli doontaa aan dhihi jiray. Markaas markaan ayada aan yara waayo ama ayada iga hor imaadan waa naxi jiray.
Waxaad ka dhawaajisay inuu jacayl ku soo maray.
Waaba kana ka sheekeynaya, soo maaha?
Bal ka waran markii aad weysay gabadhii aad jeclayd amaba calafka uu idinkala waday?
Murugo iyo ceel iyo dhibaato iyo rafaad bay ahayd. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Faadumaan helay haddana.
Ma ku guulaysatay inaad mar labaad jeceyl disho?
Maya, Faaduma wax dhan baa hilfaa u qaaday. Farxaddii naftahay Faadumay, faynuustii indhahay Faadumay, taan fiirsanayay Faadumay aan helay. Alxamdulilah, wax hadda iga maqan ma jiro.